Waa ciidamo cusub oo isugu jira boliis militaro iyo Haramcad oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo laga shakeeyey in ay markaasi abaabul ciidan ay ka bilaabayaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maxaa ka jira in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si degdeg ah u amartay wasiiradan inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Muxuuse yahay khilaafka xilligan soo kordhay iyo tallaabada ay qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya? Xogo faahfaahsan iyo xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo mar kale laga cabsi qabo in uu isbeddel uu ku yimaado ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay ciidamada Haramcad iyo boliis militaro ay ka dejisay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana waxa ay isugu jiraan ciidamo si weyn loo soo diyaariyey, islamarkaana loogu talagalay in lagu wareejiyo amniga magaalada Baydhabo intay socoto doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeto ciidamadan lagu amray in ay amniga si weyn u sugaan, hubka dhigis ay ku sameeyaan maleeshiyaadka iyo cid kastoo markaasi fale la xiriira amni darro isku daydo in ay ka geysato magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogaha iyo macluumaadka aynu helayno sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in go-aanka ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya uusan ahayn marnaba mid sahlan, islamarkaana ka duwan kuwii hore, iyadoona tallaabadan ee markaasi ay muujinayso mid culeys siyaasadeed lagu saarayo xubnaha markaasi wasiirada ah ee iyaga ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warku waxa uu sidoo kaleeto intaasi uu ku darayaa in xubno ka mid ah golihii wasiirada iyaga ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed lagu amray in ay si degdeg ah ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadka la amray waxaa ku jira wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta dowladda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eelaay iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaana waxaa lagu amray in ay deg deg ay ugu laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Go-aanka ay qaadatay dowladda federaalk Soomaaliya ma ahan mid sahlan, waana mid weyn oo si weyn ay dadka isha ugu wada hayeen, islamarkaana u muuqato in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka cabsi qabteen xubno ka mid ah wasiiradan ay halkaasi ay ka bilaabaan abaabul ciidan iyo sidoo kaleeto in ay yihiin musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo sidoo kaleeto guddiga doorashooyinka oo keliya in ay magaalada Baydhabo ay kusii sugnaadaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kalena xubnaha kale ee ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirada, in ay iyaga ay markaasi isaga tagaan magaalada Baydhabo, xubnahana loo madax banneeyo shaqooyinkooda iyo howlahooda, taasoo ah go-aan kale oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadatay. Tallaabadan ayaana si weyn waxay u tahay mid ay isha ay markaasi ay dadka ku wada hayaan, sidoo kalena muujinayso in dowladdu ay ka shakisay xubno ka mid ah wasiirada oo laga cabsi qabo inay abaabul iyo sidoo kaleeto musharaxnimadooda ay kaga dhawaaqaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in wasiiradan shaqooyinkoodii ay bannaan yihiin, islamarkaana xafiisyadoodii ay xiran yihiin, muhiimna ay tahay inay deg deg ay ugu laabtaan magaalada Muqdisho, xafiisyadoodii iyo howlahoodii caadiga ah u yeelay in ay deg deg markaas u qabsadaan. Tani ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay ka dhigan tahay mid ka duwan kuwii hore iyo go-aan qaadasho dhab ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadatay ee la xiriirta in gebi ahaanba markaasi lasoo afjaro habka iyo sidoo kaleeto tallaabada ay markaasi ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kale awood la isugu geynayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed si aysan wasiiradan dhaqdhaqaaq aysan u sameynin. Dhinaca kalena ciidamadii kale iyaga horey loogu magacaabayay badbaadada Koonfur Galbeed ayaa iyaga waxaa markaasi lagu xareeyey mid ka mid ah xerooyinka ku yaala magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan waxaa loo furay tababar degdeg ah oo la xiriira in ay tababar ay qaadanayaan, islamarkaana.
Gebi ahaanba markaasi meesha laga saaray go'aanka la xiriira in ciidamadan ay sii dhex joogaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay qaadaan tallaabo kale oo qaldan oo ay dadku ay si weyn markaasi ay kaga degayeen. Go'aankan ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadatay ma ahan mid sahlan, oo waxa uu sidoo kaleeto uu markaasi u muuqdaa in awoodda magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeedba ay noqoto mid ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi gacanta ugu hayso. Dhinaca kalena, ciidamadii kale iyagana ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyagana bannaanka magaalada loo saaray. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu amray in amniga magaalada Baydhabo ay duleedka ay ka sugnaadaan. Gebi ahaanba gudaha magaalada Baydhabo waxaa laga sifeeyey dhammaan qeybihii kala duwanaa ee ciidamada halkaasi ku wada sugnaa, waxaana ciidamada qaarkood tababar loogu furay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halka kuwa kalena markaasi iyagana si qasab ah ciidamadan looga saaray gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Tallaabada ay qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya ma ahan mid sahlan, oo waxay sidoo kaleeto markaasi u muuqataa in ay tahay mid si weyn indhaha loogu wadahayay, islamarkaana muujinayso go'aan qaadasho dhab ah iyo in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markana u jihaysatay in amniga magaalada Baydhabo wax badan laga bedelo. Ciidanka Boliis Militaro iyo ciidamada Haramcad ayaana waxay yihiin ciidamo si weyn markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya u tababartay, islamarkaana u qalabaysay, waana ciidamo ka hortaga inta badan rabshadaha. Xilliyada inta badan la adeegsadana waa xilliyada qaarkood ee doorashooyinka ay markaasi ay jiraan. Go'aankan ayaana waxa uu yahay mid si weyn markaasi ay dadku ay isha ugu wada hayeen, sidoo kalena waxa uu muujinayaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay doorashada magaaladaasi ay si weyn markaasi u xakameyso awoodda iyo sidoo kale loolanka. Macluumaadku waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku darayaan in dhinaca kalena markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadatay doorkeeda firfircoon, islamarkaana wasiiradii iyo xubnihii kale laga cabsida qabay ee iyagana markaasi ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana 28-ka bishan waxay ku dhawaaqday in ay markaasi qabanayso doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto midda golaha deegaanka isku sidkan, taasoo iyadana ah mid si weyn isha loogu wadahayay, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay u muuqataa in doorkeeda markaasi arrimaha doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ay si weyn xaaladeeda markana ay u xakameyneyso. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya go'aankan ay qaadatay waxa uu sidoo kaleeto dadka qaarkood ee siyaasiyiinta ah ee iyaga soo jeeda ay ku tilmaamtay mid aanan marnabo wanaagsanayn, islamarkaana muujinaya mid kaga hor imaanayo xasilooni darrada iyo sidoo kale nabadgelyada. Waxaa sidoo kaleeto dadka qaarkood ay ku tilmaameen in dowladda federaalka Soomaaliya ay muujinayso in halkaasi ay ka bilowdo arrinta la xiriirta in doorashooyinka la boobo, taasoo ay ku tilmaameen in xisbiga uu hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya uu markaasi uu ku guuleysanayo. Haddaba xaalka Koonfur Galbeed, waxyaabaha kasoo kordha ee tallaabada ay qaada dowladda federaalka Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.